الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, sida maanta oo jimcaha ballankeenu ahaa, waxaynu kusoo xidhi doonaa su-aalihii caamka ahaa silsiladii markaa nooga dhacaysay markiskiina Jaabir bnu Cabdillaah aw Maxamuud, Allah u naxariistay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaynu kusoo gabagabeynaa, kusoo xidhinay su-aalaha markaa caamka ah oo ugu dambeeyey multaqaha. Markaa su-aalahaasi markaa ku dul akhriyi doona sheekhina Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga iyo caqliga u barakeeyey. Haddaynu iska bilaabano insha Allahu tacaala su-aasha u horeysa, Sheekh, baaraka Allahu fiik, waxay leedahay saa'iladani: marka aan dibadda u baxayo waxaan xidhaa golofis iyo niqaab, markaan guriga joogana ma xidho, iyadoo markaa gurigii rag joogaan. Ee arrinka noocaasi xukunkeeda sharcigaa noo sheeg, wajazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Galoofisku waa waxaan lagu qariyo gacmaha intooda hore, niqaabkuna waa marada sida gaarka wejiga loogu fasilo ama loogu tolo. Labadubana waa sunne oo waajib maaha. Sida saxdii waxa ay tahay niqaabka iyo galoofisku inaanay waajib ahayn oo wejiga iyo labada gacmood intooda hore aanay cawro ahayn, oo ay soo gelayaan qowlka Ilaahay uhi: walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Ilaahay wuxuu uhi dumarku quruxooda yaanay muujin waxaa inta badan muuqda mooyaane, oo culimada badankooda ay ku fasireen wejiga iyo labada gacmood intooda hore. Marka gabadhu marka ay baxaysiyo marka ay guri joogto marnaba waajib kuma aha inay niqaab xidhato ama galofis, laakiin waa sida afdalka ah ee fadliga badan ee sunnaha ah ee u dhow xagga khayrka iyo wanaagga. Haddii markaa gabadhu markay guriga ka baxayso ay xidhanayso, waxay u xidhanaysaana ay tahay inay sunnahaasi dabaqdo oo ragga ajanabiga ka ay ka qariso wejigeeda iyo gacmaheeda. Kuwa guriga dhexdiisa jooga ee ajanabiga ka ah aan maxramka u ahayn iyo kuwa dabadda jooga waa isku mid. Marka sida fiicani waa inay isku si uun ka yeesho, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, walaashani waxay leedahay: waxaanu nahay saddex hablood oo saddexdeeda hablood markaa looma wanqalin. Markaa saddexdeeda hablood anigaana curadiya, markaa imiga ma iska wanqali karaynaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Alcaqiiqa ama wanqashu waxay ka mid tahay mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha cusub ee soo kordhay looga mahadnaqo. Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqaa gowrac cibaado ah oo inankana laba neef laga qalo, inantana hal neef laga qalo, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xaqiiqada ama wanqashuna waa waajib, cidda ay waajib ku tahayna waa aabbaha. Marka aabbihii haddii aanu waajibkaasi iska gudin, sababtu waxay doonaysaba ha noqotee, qofku isaga oo weyn haddii aan laga wanqalin wuu iska wanqali karaa. Waxaa Ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey min xadiidi Anasi radia allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam caqa can nafsihi. Waxaanay culimadu tilmaameen xadiid xasana inuu yahay, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo weyn, maadaama aabihii aanu muslim ahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan dhalanna uu dhintayba, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu isu wanqalay isaga oo weyn. Waana sheegaan culimadu Anas Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, oo Anas ibnu Malik ardaygiisii ahaa oo raggii saxaabada soo gaadhay ka mid ahaa, wuxuu yihi: low lam yucaqa canii, low calimtu anahu lam yucaqa canii lacaqaqtu can nafsi. Haddaan ogaan lahaa inaan lay wanqalin, aniga waaba lay wanqale, laakiin hadday saasi dhici lahayd waan isu wanqali lahaa buuhi anigoo weyn. Xasanulbasri laftiisa oo ka mid ahaa taabiciintii saxaabada soo gaadhay sidaasi ayuu yidhi: haddaan lagu wanqalin adigu isu wanqal, nin weyn baad ahaatide. Marka haddii aada awood u leedihiin, haddii aabihiin uu geeriyooday isagoo aan idiin wanqalin, waad iska wanqali kartaan, wallahu aclam.
Sheekh, saa'iladani waxay leedahay: ninkayga oo markaa sanado badan iga maqnaa oo carruurtiisana markaa biiliya.
Ayaa mar kasta oo uu imaa, mar kasta oo aan la wada hadalno oon ku idhaahdo kaalay, wuxuu i weydiistaa cafis oo iga dalbadaa cafis. Marka aniguna markaa ninkaasi kama yeelo. Arrinkaasi maxay diintu ka qabtaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Xuquuqda ay isku leeyihiin ninka iyo xaaskiisu way badan tahay, kumana koobna uu ninku inuu biil bixiyo oo qura. Waajibkuna waxa weeye ninku inuu kula dhaqmo xaaskiisa wanaag, iyaduna inay ninkeeda wanaag kula dhaqanto, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: walahuna mithlu aladii calayhina min almacruuf aw bilmacruuf. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dumarka waxa waajib ku ah wanaagga iyaga xaqa loogu leeyahay oo kale. Ragga Ilaahay markuu la hadlayana wuxu uhi: wacaashiruuhuna bilmacruuf, dumarka wanaag kula dhaqma. Yacnaa wixii caadatan dadku ay u yaqaaniin wanaag, shareecadana aan ka hor imanahayn kula dhaqma. Ninkuna intuu xaas iyo caruur meel sii dhigto inuu iska maqnaado oo aanu uba iman oo dayicitaan uu dayacay xaq waajib ku ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu kaga baqo oo xaqaasi uu iska gudo inta aan la gaadhin maalin xuquuqda la gudi doono. Laakiin waxa lagu gudaya ay tahay qofka wanaagyadiisii in laga qaado, dadkii xaqooda uu dayacay la siiyo. Haddii ay gudi waayaanna dadka xumaanahoodi iyo dembiyadoodi inta lasoo qaado in isaga dusha loo saaro, kadibna in naarta lagu rido. Taasi isaga ayaa markaa ay khusaysaa. Gabadhu waa xaqeedii inuu yimaadaa, waa cafin kartaa iyadu haddii arrinta noocaasa awood ay u leedahay. Cafiskuna waa fiican yahay, xaqeedana waa doonan kartaa, waa dalbi kartaa. Xaqeeda haddii ay doonato, ay dalabto, ku dambaabi mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay dumarku imiga inta badan marka ay baxayaan waxay baxaan iyadoo markaa halkaa timaha ama qadaadka dambe ku ururiyey timahooga, markaa kuusnaanba halkaasi ka timaada. Arrinta noocaasiya maxay diinta islaamku ka qabtaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Dumarku inay timaha buuraan oo madaxa kugtiisa sare ay isugu geeyaan amaba se xagga dambe ama dhinacyada waa mid aanay u ogolayn shareecada islaamku, waana mid nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay astaan aan fiicnayn, dumarka ahlu naarkaana dhaqan iyo caado inay u tahay. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxau ihi: sinfaani min ummatii lam ara, sinfaani min ahli naari min ummati min ahli naari lam arahuma. Laba kooxood oo ummadayda ka mida ama laba nooc oo ahlu naar ah anigu maan arag buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, laakiin way iman doonaan. Labadaasi qole waxaa ka mida nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumilaatun maa'ilaat ru'uusuhuna kaasnimati lbukt. Waa dumar wax xidhan haddana qaawan, xijaab dhammaystiran baana xidhnayn, maro ka gaaban bay xidhan yihiin ama maro khafiifa, ama waxa ay xidhan yihiin maro ku dhegan, ama waxay xidhan yihiin maro qurux badan oo indhaha soo jiidanaysa. Dumarkaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwo xaqa ka leexsan, waddada xaqa baalmarsan, dadkana luminaya, oo dumarka ciddii ku dayata ama taladooda qaadata waa luminayaan, ragga laftoodana waa fitnaynayaan. Rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dumarkaa sifaadkooda ama tilmaamahooda wuxuu ku daray ru'uusuhuna ka asnimati lbukti lmaa'ila, madaxooda waxaad moodaaba dumarkaas sida hasha hays kale ama janjeer kale kuruskeedu sida uu yahay, oo saasi ayaa kuruskeedu hashaasi uu qalloocaa. Marka timihii ama madaxeedii baa qallooc sameynaya, sababtuna waxa weeye timihii bay markaa dhinacyada madaxa ka mid a ama dusha sare ay isugu geynaysa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dumarkaasi isagoo ka waramaya abaalmarintoodu waxa ay tahay laa yadkhulna aljannata walaa yajidna raayixataha, jannada geli maayaan, udugeedana heli maayaan. Yacnaa waxa ay sameeyeen qaawanaanta iyo timaha madaxa la dhisaya iyo waxaasoo dhami waa dembi weyn oo naar ay ku mutaysanayaan. Ilahi baynu subxana wa tacala naar ka magan gelayna. Marka dumarku timahooda waa inay xagga dambe dhabarka xigta ay usii daayaan. Wax yar culimadu waxay yidhaahdaan wax yaroo timaha markaa isu qabto oo kale, Sida cinjiro yaryar oo kale ama dun yar oo kale oo madaxii markaa buurni aanu kordhinahayn waa ku xidhan karaan dumarku. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu diiday gabadhu timaheeda wax kale inay ku daba xidhiidhiso. Waxaa kale hadduu yahay tima ardafiishala ama sanaaci oo samaysa, biitifaaqi alculamaa, sida culamaa lislaam isku waafaqsan yihiin, ma banaana. Haddii uu maran yahay ama waxaan biinanka maanta dumarku ay u yaqaaniin ee aadka u buurbuurana dee madax kaleba sameynaya ama madaxii dhinac ka mida buuraya, iyaduna waa la mid. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacana allahu alwaasilata walmustawsila. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha gabadh kale timaheeda wax ugu xidhiidhisa, si timo aanay lahayn inay leedahay oo kale dadka ay u tusto ama ay ugu muuqato, iyo ta dalbaysa in sidaasi loo sameeyo. Waasiladu waa tii kaafeerka joogtay oo kale ee dumarka waxa u sameyneysay. Almustawsilana waa gabadhii u tegeysay ee odhanaysay sidaasi ha lay sameeyo. Marka arrinkaas quruxna ma aha, waa foolxumo, waana arrintaa dembiga ee nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida aada maqasheen uu uga dayriyey. Wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay gabadhu marka ay tukanayso ma eedaan baa saaran mise aqiim keliya? Afiiduna wajazaaka allahu khayra.
Aadaan iyo aqiimitaan labada midna dumarka waajib kuma aha, xataa sunno uma aha dumarka. Mar haddii aadaanadii masaajidadu ay baxayaan, aadaankaasi ayaa ku filan. Iqaamadana sideedaba waxaa loo aqiimaa dadka masaajidka jooga si loo ogeysiiyo in la gaadhay waktigii salaada loo kacayay. Marka dumarku waa iska tukan karaan haddii ay keli yihiin iyo haddii ay jamac yihiinba, bilaa eedaan iyo bilaa aqiim ayay iska tukan karaan. Mana banaano gabadhu inay eedaanto eedaan marka ay ku dhawaaqayso ragga ajanabiga ka ay maqlayaan. Waxaaba loo diiday dumarkii imaamka ku daba tukanayey haddii imaamku uu saawiyo subxaan allah inay yidhahdaan baa loo diiday, dhawaaqooda in la maqlo ayaa la diidayaa. Waxaana arrinkooda lagu soo gaabiyey inay markaa saxaabada saa isugu dhuftaan markay imaamka ku baraarujinayaan sahwiga ka dhacay. Marka aadaankuna kaba sii daran oo in aadaankeeda dabadda laga maqlo ama rag ajanabi ka ahi ay maqlaan mid bannaan ma aha. Aqiimista lafteeduna waa la mid. Dumarku markaa hadday eedaamaan ama hadday aqiimaan, iyadoo aanay waajibna ahayn sunnana aanay u ahayn, haddana loo diidi maayo oo la odhan maayo waa dembaabteen haddaad eedaantaan ama aad aqiimtaan, aadaan iyo aqiim aanay ragga ajanabiga maqlahayn. Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu canhu arrinkaa markii la weydiiyey wuxuu yidhi: anhaa can dikri illaah, aadaanku waa dikri ilaahay ama waa xus ilaahay, aqiimkuna waa sidaas oo kale. Marka ma dikri iyo xus ilaahay baan dumarka u diidaa buu yidhi. Wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay qofku haddii uu xanuunsanayo, weliba gaar ahaan lug ba ay xanuunaysee, ma ku tukan karaa kursiga? Afiiduna wajazaaka allahu khayra.
Qofku haddii uu xanuunsanayo oo taagnida aanu ku tukan karin oonu kiciba karin, ama wuu kici karaa laakiin haddii uu istaago waxaa dhacaysa in xanuunkii uu kusii kordho ama dhibaato kaleba ay soo gaadho ama bogsashadiiba inay dib u dhacdo, qofkaasi fadhiga waa ku tukan karaa salaada faralka ah. Saxaabigii la odhan jiray Cimraan ibnu Xusein radi allahu canhu, sida alimaam Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, oo xanuun qabay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: salli qaa'ima, adoo taagan tuko. Salaada faralkaa tiirarkeeday ka mid tahay in taagni lagu tukado. Fain lam tastatic faqaacida, haddaad taagnida ku tukan kari weydo fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic facalaa janbin, haddii aad ku tukan kari weydo fadhiga, dhinacaada u jiifa tuka buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wailaa fa awmi iimaan, haddii kalena ishaaro un markaa madaxaad ka ishaarayso rukuucdii iyo sujuuddii iyo saasi ku tuka buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofku inta uu awoodayo inuu taagni ku tukado oo aanay wax dhibaatiina kasoo gaadhahayn inuu fududaysto maaha, waayo taagni in lagu tukadaa arkaanta iyo tiirarka salaada faralka ayay ka mid tahay. Salaada sunnaha iyada waa la iskaga tukan karaa fadhi, qofku xataa isagoo awoodo taagni inuu ku tukado, Salaada sunnaha fadhi waa iskaga tukan karaa, laakiin isagoo taagnida awoodaya haddii salaada sunnaha fadhi uu ku tukado, ajarkii salaada uu ka heli lahaa ayuunbaa kala barhmaaya. Laakiin salaada sunnaha ee fadhiga waa ku ansaxdaa, sida Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu wariyey, nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga oo gaadiidkiisa saaran oo hashiisii dul saaran oo ku dul fadhiya ayuu salaada sunnaha ku tukan jiray. Faral kasta marka waktigiisa la gaadho waa ka degi jiray oo isagoo dhulka taagan ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam tukan jiray. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, walaashani waxay leedahay, guriga marka aan joogo ma ku tukan karaa maro aan xijaabka ahayn? Afiidunaa wajazaaka Allahu khayran.
Gabadhu marka ay gurigeeda joogto ee rag ajanabi ka ahina meesha aanay joogin, waxaa loo baahan yahay uun inay is asturto uun, laakiin maradii xijaabka ahayd ee xijaabkii dhammayska tirnaa inay ku tukataa waajib kuma aha. Oo marada tusaale ahaan qarinaysa xubnaheedii, xubnaha aan ku dheganayn ee ballaadhan, haba noqoto maro quruxeed, sida tusaale ahaan diricii quruxda badnaa iyo shalmadii ballaadhnayda gabadha wada asturaysay, dee xijaab maaha intaasi oo dabadda uguma bixi karto, laakiin gurigeeda marka ay joogto waa ku tukan kartaa mar haddaanay meesha joogin rag ajanabiya oo arkaya. Wallahu aclam.
Sheekh, sayladani waxay leedahay, waxaan joogaa ama aan joogi jiray markaa magaalada Jidda, ehelkayguna markaa magaalada may joogin, dabeete waxaan soo xajiyay anigoo bilaa muxrama. Ee xajkaygaasi bilaa muxramkaa ma ansaxaya? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Xajka haddii ay u gudatay si dhammaystiran oo arkaantiisi iyo shuruuddiisi iyo waajibaadkiisi ay u ilaalisay, xajku wuu ansaxayaa. Laakiin safarka ay gashay bilaa maxramka oo Jidda qofka joogaa ee doonaya inuu soo xajiya safar buu u baahanaya, ilaa 80 kilomitir baa udhexeeya Jidde iyo magaalada Maka, Carafana dee kaba sii fogba. Marka safarka bilaa maxramka ay ku gashay isagu waa dembi iyo khalad, inay Ilaahay subxaana watacaala uga toobad keentaana waa waajib. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Xalaal uma aha gabadh Ilaah iyo aakhiro rumaysan inay socdaasho iyadoo aanu la socon mid maxram u ah, macnaa ninkeediina lama socdo, raggii maxramka u ahaa ee gayaankeeda aan ahayn ee qaraabanimo ay ku kala xaarantimoobeen ama sababaha kalabana iyadoo aanay la socon inay safarto looma ogola. Haddii ay samaysana waa arrin xaaraana. Waajibkuna wixii hore u dhacay waa in Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala, wixii kalena waa in la iska daayo. Wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay, gabadhu marka aanay daahirka ahayn Qur-aanka dusha ma ka akhriyi kartaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Gabadhu marka aanay daahirka ahayn kitaabka Qur-aanka ama taaban karto, sida adilada Qur-aanka iyo sunnuhuba ay tusisay, lagana soo wariyey taabiciintii dhammaantood oo aanay isku khilaafin. Laakiin Qur-aanka dusha waa ka akhrisan kartaa, Ilaahayna way xusi kartaa subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar iyo dikriga lamida waa akhrisan kartaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay ragga iyo dumarka dikriga iyo xuska Ilaahay farabadiya, adhaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfirata wa ajra cadiima. Dumarka in badan Ilaahay, ragga in badan Ilaahay xusiya, dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusana waxaa u weyn Qur-aanka kariimka oo hadalka Ilaahay ah, oo Ilaahay uu ku hadlay oo malaku Jibriil uu ka maqlay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam amarka Ilaahay iyo idankiisa uu kusoo gaadhsiiyey. Marka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xaaladnaba looma diido. Oo Caaisha radia allahu canha waxay tihi markay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka warramaysay: kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, xaaladihiisa oo dhan rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waa xusi jiray. Wax nebiga caleyhi salaatu wasalaam dikriga Ilaahay u diidi jiray ma jirin, haddii Daahir yahay haddii aanu Daahir ahaynba. Caaisha radia allahu canha markii ay xajiday iyadoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la socota oo xaaladaasi ay la soo gudboonaatay dahaaro la-aanta ahi, nebigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu lxaaj Hayra an laa tatuufii bilbeyt. Qofka xaajkaa xaj soo ixraamtay waxa uu sameynayo oo dhan samee, laakiin dawaafkun iska ilaaliyo, kacbada ha ku dawaafi. Ka dawaafka ayuunbaa loo diiday. Dee salaadana waynu ognahay oo looma ogolayo soomka, laakiin waxyaabihii kale sida talbiyadii inay qaado kale, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, oo dikri ilaahaya, qur-aan inay akhrisato, ilaahay inay barido subxaana wa tacaala, inay kala mid tahay dadka kale ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Marka waxaynu kusoo ururaynaa gabadhu markaanay daahirka ahayn ilaahay way xusi kartaa, qur-aan waa akhrisan kartaa, waa ducaysan kartaa, ilaahay waa baryi kartaa, laakiin kitaabka qur-aanka inay taabato ayuun baan loo ogolayn. Wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay xijaabka dheer iyo kan markaa isasaarka keebaa labadaasi asturaad badan? Afiiduuna wajazaaka allahu khayra.
Xijaabku wuxuu leeyahay shuruud qur-aanka iyo sunnuhu ay tilmaameen. Marka maro kasta oo shuruuddaa laga helaya xijaab noqonaysa. Maradaasi siday doonaysa ha u tollaato, ama maro quro isku sii daysan ha noqoto, ama laba maro oo isdul saaran ha noqoto, waayo sida loo tolaayo shareecadu may xadidin. Shuruudda xijaabku uu leeyahay waxa ay noqonaysaa inay maradu noqoto maro gabadha madaxeeda ilaa lugaheeda qarinaysa, maro ballaadhan oon ku dheganayn, maro qara leh oo jidhkeedii aanu ka dhex muuqanahayn, maro aan qurux iyo bilic indhaha soo jiidata aan lahayn, maro aan shabihin dharka ragga, maro aan shabihin dharka dumarka gaaladu ay xidhaan sida kuwa kaniisadaha jooga oo kale iyo kuwa lamidka ah, maro aan ahayn thawbu shuura oo xijaabka waddanka laga xidha ee dumarka badankoodu ay xidhan yihiin shareecadana waafaqsan. Kaasun gabadhu waa inay xidhato oo xijaab iyadu tuka baalcad ay ku noqonayso oo dumarka oo dhan ay kaga soocmayso oo dadka oo dhami ay wada eegayaan oo odhanayaan gabadhani maxay ahayd iyo xaggay ka timi, kaana inay xidhato maaha. Maro markaa udug leh ama cadar leh waa inaanu xijaabku noqon. Xijaabka dheer waxaa looga jeedaa baan u malaynayaa kan halkan laabta ka daloola, dumarkuna hadiyo jeeraale markay xidhan yihiin kor ay u hayaan. Anigu waxaan aaminsanay kaa in aada looga fiican yahay, waayo wuxuu leeyahay cilooyin ama waxyaaba aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay inuu halkan dhexda ka furayo gabadhu markay gacanta kor u qaado caloosheedii iyo laabteedii la arkaayo. Waxaa kaloo cilooyinkiisa ka mid ah inuu dheer yahay oo deetana gabadhii ay ku khasbanaanayso inay kor usoo qaado, labadii gacmood waxba kuma qabsan karayso. Waxaa kaloo dhacaysa siday isu leedahay kor u yaro qabo inay lugaheediiba ay muuqdaan. Marka midaan waxaasoo hawla gabadha aan ku kalifahayn, lugaheediina qarinaaya, gacmaheediina ay u furan yihiin oo ay wax ku qabsan karto haddii ilma sidato iyo haddii ay hawl kala qabsanaysaba. Ile dumarkii saxaabadu waa shaqayn jireenoo beeray qodi jireenoo waa soo dhaamin jireenoo awr iyo gaadiid kaleba waa rari jireen, caruurtooda iyaga ayaa sidan jiray. Kaas ayaa fiican. Marka kan isa saaran haddii maro fiican laga tolo oo xagga hoosena la dheereeyo, lugaha uu qariyo, isla markaana uu yahay mid ballaadhan oo aan gabadhii ku dheganayn, aada iyo aad baad moodaa, wallahu aclam, inuu u fiican yahay, wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay xoolaha agoonta seke ma laga bixin karaa?
Xoolaha agoontu marka sekada laga hadlayo xoolaha kale ayuunbay la mid yihiin. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoon kala qaadqaadin xoolaha inay isaga ku waajibtay ayuu sheegay. Xadiidka Ibnu Cabaas, Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray rasuulku markuu u diray Yaman wuxuu yihi: faaclimhum ana allaha iftarada calayhim sadaqata fi amwaalihim tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa in lagu waajibiyey seko laga qaadayo kuwooda haysta xoolo seko goysa oo la siinayo kuwa fuqarada ah ee baahan. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim daliilada qur-aan iyo xadiisba leh ee tilmaamaya sekadu xoolaha inay ku waajibtay waxa ay ka fahmeen xoolaha agoonta iyo xoolaha dadka waalwaalana inay ku jiraan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo inankiisii caalimka ah Cabdillaahi ibnu Cumar Iyo Caaisha radi allahu canha iyo Jaabir ibni Cabdillah iyo saxaabo badan ayaa sidaa fatwooday in xoolaha qofka yar ee agoonkaa saka ay ku waajibtay, qofka xoolaha mas-uulka uga ayaanay waajib ku tahay sekadaasi inuu ka bixiyo. Marka hadday noqoto sekada xoole iyo hadday zakada zakaatulfitrida noqoto, labadaba xoolaha agoonka waa laga bixinaya, wallahu aclam.
Sheekh, saa'iladani waxay leedahay: waxaan ahay hooyo haysata markaa carruur agoona, markaa waan shaqaystaa, xoolaha markaa aan shaqaysto anigu wax ma ka bixin karaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Waayo, xoolaha agoonta Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado waa diiday, in iyaga dantooda loogu qabanayo mooyaane. Walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina sida iyaga u roone danta u ah inaad u maamuleysaan mooyaane. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay xoolaha agoonta oo la cunaa inay tahay dembi weyn oo qofka naar u sababaaya. In aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta xaqdarro ku cunaya naar bay calooshooda ku gurayaan, naarta saciiro la yidhaahna waa geli doonaan buuri Ilahi subxana wa tacaala. Marka xoolaha aad ku shaqaysa hadday agoontu leeyihiin waa sidaasoo waxba kama bixin kartid, laakiin xoolaha adigu aad tabcanayso aada shaqaysanaysa haddii ay yihiin xoolahaaga adiga ayaa leh, inaad agoon haysatana bixintoodu xaaraan kaaga noqon mayso, wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay: nin gaala oo markaa dawarsanaya ayaa wuxuu ku dawarsadaa markaa khamiis, dabadeeto lacagtaa la siinayo ee dadku ay siinayaanna wuxuu ku daraa ama uu ku dhisaa kiniisad. Ninka noocaasi lacagtaasi ma la siin karaa?
Qofka gaalka ah haddii uu yahay qof baahan oo gaajoonaya ama haraadan ama aradan ama tabaale iyo dhibaato kale ay haysato, sadaqada aan sakada ahayn waa la siin karaa. Haddii la siiyana ajar baa laga helaya, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: fii kulli kabidin ratbin sadaqa. Beer kasta oo qoyan wixii la siiya waa sadaqa ama ajar baa laga helaya. Macnaa ama qof ha noqdo ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama xayawaan noolaaba ha noqdo. Laakiin sekada xoolaha ee faralka ah gaalku xataa haddii uu baahan yahay iyada lama siin karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: tuukhadu min aghniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Muslimiin un baa laga qaaday, iyada muslimiinna waa lagu celinaya. Laakiin qofku sadaqada la siiyo haddii la og yahay ama loo badinaayo inuu wax xaaraana ku isticmaalayo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, in la siiyaa ma banaana. Waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii khayr iyo wanaaga isku caawiyo, isu kaashada, laakiin qofna wax shar ah ama dembi ah ama xadgudub iyo dulmi ah ha ku caawinina. Marka ninkan ay su-aashu ku saabsan tahay ee la leeyahay kaniisad buu lacagtaasi ku dhisayaa, haddii arrintaa la og yahayba in la siiyaa mid bannaan maaha, waayo kaniisaddu waa beytu kufrin, waa guri gaalnimo lagu hayo. Ilaahay cid aan hayn bay ku caabudaan oo saliibka oo mucatabka ayay ku caabudaan. Ciisa ilaahay bay ka dhex leeyihiin oo ilaahay bay ku been abuuranayaan. Marna waxay leeyihiin Ciisa inankii ilaahaya oo ilaahay bay caayayaan subxaana wa tacaala. Meel gaalnimo, shirki iyo kufri iyo cayda ilaahay lagu hayo weeye. Ma banaano markaa ciddii dhisaysa in lagu caawiyo ama wax xoolaa la siiyo, wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay: intaan hubo waxaa iga tegey laba Ramadaan, markaa labadii Ramadaan iga tegay ay Ramadaantanna soo gashay. Markaa sheekh, maxaan yeelaad igula talinaysaa?
Waxay ku xidhan tahay labada Ramadaan maxay kaaga tegeen, sababta kaaga tegeen waa maxay? Markaa sababtii maad sheegin labada Ramadaan ay kaaga tegeen, markaa kama jawaabi karna su-aashaas. Haddii kale waxay noqonaysaa inaynu sharax dheer galno, aynu idhaahno hadday sidaa kaaga tegeenna waa sidaa, hadday saa waa sidaa, taasina way nagu dheeraanaysaa. Marka haddii qofka su-aashali uu joogo, intaynaan ka bixin dersiga ha soo qoro si aynu uga jawaabno, haddii kalena saasaynu ku dhaafayna, wallahu aclam.
Sheekh, waxay leedahay saa'iladani: waxaan ahay hooyo macaan leh, markaa ilkuhuna way dhiigaan mar walba. Bishii Ramadaanna markaa way nagu soo fool leedahay. Dhiiggaasi markaa ilkaha ay dhiigayaanna waan dareemaa, waan dhadhamiyaa.
Marka arrinka noocaasi iyo soonkaygii ma waxbuu yeelayaa mise wuu iga ansaxayaa soonkii?
Wixii aan afka dhaafin ee cunaha markaa aan ka dhaadhicini soomka waxba yeeli maayo. Marka dhiigga ilkaha ka soo baxa haddii aanad liqin oo aada iska tufto, kama duwana biyahan markaad weysaysanayso aada ku luqluqanayso, ila iyaguba afkaaga ayay galeene, iyo cadayga dheecaankiisa iyo waxyaabaha markaa la midkaa. Marka dhiigga haddii aada liqdo ayuu soomka waxyeelaya, weliba liqistiisa dee aada u kasto. Haddii adigoon liqin markaa candhuufta uu raaco, soomkaaga waxba noqon maayo. Adoon u qastin inaad liqdo, hadduu candhuufta raaco soomkaaga waxba noqon maayo. Haddii aanad liqin aad iskaba tuftana, inuu kaa yimi oo dee afkaaga uu soo gaadhay, soomkii waxba ku noqon maayo. Haddii aad markaa liqdood u qastido, taas ayuunbaa halisa, taana waad iska ilaalin doonta, wallahu aclam.
Sheekh, walaashani waxay leedahay, haddii aan ahay qof muddo dheer aan salaada tukan jirin, muddadaa dheerna markaa salaado badan iga tegeen, imikana aan Ilaahay u toobad keeno salaadii aan bilaabay, salaadihii hore iga tegey sideen kusoo qallaynayaa, se maxaan yeelayaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Waajibka ku saarani waa inaad Ilaahay subxaana watacaala u toobad keento oo khaladka iyo gefka noocaas ee aada gashayna aad ka murugooto. Arrintaas towbadday ka mid tahay. Salaadiina hadda aad ku mitido, aada ilaashato, go-aanna aad ku gaadho salaad la-aan inaanad dib ugu noqon oo mar dambe salaad la-aan waxa weeyaan aanay kaa dhicin. Laakiin wax qalla ah oo kaa ansaxayaa ma jiro, waayo salaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay faral wakhtiyeysan buu Ilaahay ka dhigay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa faral wakhtiyeysan Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uu saaray. Waktigaa markaa Ilaahay salaada u yeelay lagama rari karo, qofku ikhtiyaar uma laha intuu waktigeedii iska daayo inuu yidhaah waan qalaynayaayo wakti kale ayaan iska tukanayaa. Sida bisha Ramadaan ba aan looga rari karin soomkeeda bisha Ilaahay subxana wa tacaala uu xadiday ee Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyey. Marka qofkii cibaado Ilaahay uu ku faral yeelay cudurdaar la-aan waktigeedii uga saara, ama salaad ha noqoto ama soom ha noqoto, qalla kama ansaxayo. Waajibka saaranin waa inuu Ilaahay u toobad keeno qofkaasi, sunnayaashana uu farabadiyo. Marka salaada wixii dambena waad ilaashan, sunnayaashana aad baad ugu dadaali doontaa iyo badintooda, si faralkii kaa tegay meeshiisii Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu buuxiyo. Wallahu aclam.
Su-aashaasi markaa su-aal lamida oo xoogaa yar dheer ayaan yar raacinaya, laakiin waan soo koobaya. Marka waa gabadh waxay ka hadlaysaa hooyadeed oo markaasi weynaato, salaada markaa markii hore tukan jirtay, laakiin imiga waxay tiri way xanuunsatay oo markaa xanuun baa ku yimid. Dabeete markaan ku idhaahdo tuko imiga oo salaada tuko, way yaro dhibsataabay tiri. Marka arrinka noocaasiya maxaan yeelaa sheekh, sideen u daweeyaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Waxay ku xidhan tahay xanuunku nooca uu yahay. Haddii xanuunku yahay xanuun xagga maskaxda ah oo waali ah ama asaasaqa waxaan aynu idhaahna ah, qofkaasi ma aha qof salaadi ay ku waajibtay oo qof mukalafa ma ahaba, qalinkii baa laga kor qaaday. Laakiin xanuunku haddii uu yahay xanuun aan xagga maskaxda iyo caqliga aan ahayn, qofku inta uu nool yahay uu miyir qabo, xaaladiisu siday doonaysaba ha noqotee, salaaddii waa laga rabaa. Marka haddii ay dhibsanayso waa danteeda oo inay salaad la-aan ku dhimato ayaa hadalkaaga ay dhibsanayso kaga daran ama uga daran. Marka salaadda adigu waa inaad u sheegto, aada farto, aad tidhaahdo salaada tuko, weliba aad ku celceliso. Sheegitaan iyo gaadhsiin baana adiga dushaada ah, waayo qof miyir qaba oo qof weyn oo isagu ismaamulaya adigu ma khasbi kartid. Haddii arrintu ay tahay xagga tahaarada oo kale, oo dadka qaarkooda waxaa jira ay dhacdo inay kaadidii oo kale iska socoto ama waxyaabihii kale weysada jebinayey, marka qofkaas oo kale waxaa la sameynayaa waktiga salaada marka la gaadho salaadii inay gasho uun markaa ay dooneyso ayaa loo daahirinayaa oo loo weysaysiinayaa, kadibna saasay iskaga tukanaysaa, kaadidaa iska socotaba, waayo qofku intaasuu awoodaa. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxu uhi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma faral yeelo Waxay awooddo wax ka baxsan. Marka waxaan aada iyo aada ugaga digayaa dadka oo dhan, gaar ahaan dumarka, marka xaaladda noocaas ee dahaarada ku saabsan, gaar ahaan dadka waaweyn ay la soo gudboonaato, salaada way iska daayeen. Arrintaasina waa mid halisa oo qofka waxaa loo baneeyey in markuu salaada uu doonayo inuu galo uunuu dahaaro qaato, kadibna wixii dahaarada jebinaya iskaba socdo uu iska tukado. Waxaa kaloo loo baneeyeyba in laba salaadood la jamcin karo, duhur iyo casar in labada midkood waktigiisa la isugu geyn karo, maqrib iyo cishaa-ina sidaasi oo kale, ama jamcu la idhaha jamcu Suuriya baa la samayn karaa, ama jamcu xaqiiqiya, labadaba waa la samayn karaa. Waa halis qofkii oo weyn oo da-ah oo nadiirkii iyo digihii uu u yimi, madaxiisii uu ciroobay, xanuun la isleeyahy malaa qofkani ka kici maayo, awooduma soo kordhayso, geeridii uu qarka u saaran yahay, inuu xaaladda halkuu cibaadada kasii kordhin lahaa iyo alla u dhowaanshaha inuu cibaadadii iskaba daayaba. Taas waxay sabab u noqonaysaa suu lkhaatima, qofka khaatimadu inay ka xumaato oo isagoon Ilaahay caabudahayn geeridu ay u timaado. Qof walbana waxaa lagu soo saarayaa siduu sheegay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sidaa uu ku dhintay uu ku geeriyooday, oo yubcathu lmaru calaa maa maata caleyh. Salaad la-aan qofkii ku dhintay salaad la-aan baa lagu soo saaraya. Qofkii salaad ku dhintay, sujuud ku dhintay, rukuuc ku dhintay, qur-aan isagoo akhriyaya, dikri ile, xaalad cibaado qofkii ku dhintayna taasaa lagu soo saaraya. Labada xaalood say u kala duwan yihiinna waa mid muuqato aan qarsoonayn, wallahu aclam.
Sheekh, sayladani waxay leedahay, haddii markaa ninkayga ayaa wuxuu igu yidhi, isagoo markaa dhaar ku adkeeyey, waan ku furay, weliba wuxuu markaa sameeyey cay. Arrinka noocaasiyo markaa iyo ninkaasi, sheekh, ma ka furanahay mise kama furni? Afiiduuna wajazaaka Allahu khayra.
Haddii uu yidhi waan ku furo, dee sidaa cad uu yidhi, uu yahayna qof qaangaada oo miyir qaba oo soo jeeda, wax kala garanaya, dee furniinkiis dalaaqu u dhacaya. Furniinku dee waa intaas weeye. Cayduna dee waa arrin kale, iyaduna waa dembi qofku uu ku dhacay, oo caydu sideedaba ma banaana. Labada qof ee lamaanaha, nin iyo xaaskiiyana, waa kasii daran tahay haddii ay iscaayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: sibaabu muslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, waa qof waddadii saxda ahayd ka baxay oo qardajeexay. In lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada. Marka caydaasina waa dembi ay tahay ilaah inuga toobad keeno, furniinkuna uu dhacaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekh, waxay leedahay saa'iladani, salaada subax ayay markaa ku saabsantay su-aashu. Salaada subax markaa markay cadceedu soo baxdo ma tukan karaa oo ma ii bannaan tahay arrinka noocaasiya, iyagoo dadka qaarkood idhaahdaan waktigaasi markaa cadceedu waxay ka soo baxdaa bayna qarniga shaydaan, laba shaydaan geesoodka geesiisay ka soo baxdaa, markaa ma tukan karaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Salaada subax qofku haddii uu ilaabo amaba se hurdo ay ku dhaafto, marka uu xusuusto qofkii ilaabay ayuu tukanaya, kii hurdo ay ku dhaaftayna markuu soo tooso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man naama can isalaati aw saha canha falyusaliha idaa dakaraha. Ilahay wuxuu yihi: waaqimi salaata lidikri. Qofka salaadii ilaabaa marka uu xusuusto, waktigay doonaysaba ha noqotee, ha tukada buu yihi Ilaahay subxaana watacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu yidhi. Ta hurdaduna waa la mid. Way dhacday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada hurda ay la tagtay, iyagoon wax gaabina samayn ee u tabaabushaystay salaada, oo saxaabigii ay yidhaahdeen salaada waktigeeda inoo ilaali, ayay hurda markaa ka xoog roonaatay oo hurda waxa weeyaan ay la tagtay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markii ay soo tooseen ayuunbay tukadeen. Marka haddii ay qoraxdu soo baxdiyo haddii kaleba, haddii salaaddii aada ilowdana markaad xusuusato ayuunbaa tukan, haddii ay hurdo kugu dhaaftana markaad soo toosta ayuunbaa tukan, ama qoraxdii markaa soo baxayso ama mid mar hore soo baxday oo kor u kacdayba ha noqoto, wallahu aclam.
Sheekh, waxay leedahay walaashani, gabadhu marka ay uurka leedahay ee Ramadaantii markaa usoo gasho, soomkii ay ka tagto, maxay samaynaysaa? Oo soomkaasi maxay samaynaysaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Gabadhu haddii ay xaamil tahay, bishii Ramadaana ay usoo gasho, soomkana ay awoodo oo soomka aanay nafteedana uga baqahayn markay istijaabisay ama dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ay la tashatay, ilmaheedana aanay uga baqahayn, inay soomto ayaa waajib ku ah. Waayo markaa waa mustatiica, waa mid awooda. Qofkuna wixii uu awoodo waa laga rabaa, wixii aanu awoodin ayuunbaa laga dulqaaday. Haddii aanay soomkii awoodin oo nafteedaba ay uga baqayso ama ilmaheeda ay uga baqayso, marka waxaa loo ruqseeyey inay iska afurto. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu Malik Alkacbi uu ka wariyey, xadiidkuna waa fii sunani Abi Daawuud, wa wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: can alxaamili waalmurdic asawm. Gabadhii ilmaside iyo tii nuujinaysayba soomka ayaa laga daayey, waa marka aanay awood ahayn. Haddaba haddii ay sidaasi ku afurto oo ruksadaa ay qaadato, maxaa dhow toole la gudboon? Maqalaa lagu leeyahay mise fidyay bixinaysa? Sida saxdaa fidya ayuunbay bixinaysaa, wax qalaana laguma laha. Waayo Cabdillahi ibnu Cabaas oo ah caalimkii ummadda Nebi Maxamed iyo fasirihii Qur-aanku wuxuu kala mid dhigay gabadha qofka weyne gaboobe, gabow awgii aan u soomi karin laakiin miyir qaba, ee fidye uun lagu leeyahay. Ibnu Cumar laftiisuna saas ayuu fatwoon jiray. Fidyaduna waa inay maalin walba miskiin uun quudiso, ama afur ha noqdo ama casho ama suxuur ama dee cunto kaleba. Haddii raashin qalalan ay ku bixisana waa ka gudaysaa. Raashinka qalalana maalintiiba waa mud, mudkuna waa 600 oo garaam, waa markaa kiilo waxla ayuu noqonayaa haddii kiiloga la iska dhamaystiro, qofkiina loo raaciyo wuxuu raashinkaa ku qoysto oo raashin dee la cuni karo uu kaga dhigo, waa fiican tahay iyaduna, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashani waxay odhanaysaa, marka waa su-aal ka hadlaysa dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen macallimiinta qaarkood baa waxay imiga wax ku baraan dumarka suuqa wax ku iibiya oo dabeeto diinta ay soo baraan. Arrinkaa xukunkeedu maxay noqonaysaa, sheekh? Afiiduna wajazaaka Allahu khayran.
Haddii markaa qur-aankii la dhiganayo, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaana watacaala, qadarin ayaanu mudan yahay iyo weyneyn. Ilaahayna waa tilmaamo, wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacairta astaameed diimeedka waaweyn buu qur-aanku ka mid yahi. Weyneynta la weyneeyaana diinku dhaqanka iyo alla kacabsiga ayay ka mid tahay, sida Ilaahay subxana watacaala uu tilmaamay. Marka qur-aanka haddii la akrinayo, waa in lagu akrinayo meel la dhegeysanayo, loo aamusayo. Haddii saasoo kale la shidana, waa in la dhegeysto, loo aamuso, sida Ilaahay subxaana watacaala uu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Qur-aanka marka la akriyo dhegeysta, una dheg raariciya oo u fiirsada macnihiisa. Marka suuq oo kale waa meel buuqeedu buuqiisu uu badan yahay oo sawaxan fara badani uu ka baxaayo. Haddii xaalku markaa uu sidaa yahay, meeshaas oo kale in qur-aan lagu akriyo ma aha, oo qur-aanka qadarintiisii iyo weyneyntiisii uu mudnaa taasi ma waafaqsana. Haddiise meeshu ay tahay meel dee meherad gaara oo kale oo iska degan oo qur-aankii wax tashuush iyo buuq kale oo ku furan ee aanu jirin, qofku waa ku dhigan karaa. Haddii markaa ruux dumari dumarkii ay u dhigayso, wax dhibaataa ma leh. Hadduu nin u dhigaayo, iyadoo axkaam kale sii yeelanaysaa. Waa in aanu isdhexgel jirin, raggii dumarka isdhex galaan ama isu soo dhowaansho aada isugu soo dhowaadaan. Gabadhu waa inay xijaaban tahay, ila nin ajanabi kaaba soo hor fadhiye, hadduu qur-aan dhigayo haddii kale waa isku mide, oo ninkaa waa inay ka asturan tahay. Khalwana waa inaanay jirinoo labadooda oo qura, ninkaa qur-aanka u dhigaaya iyo iyadu waa inaanay meel ku gooni noqon, oo nin iyo gabadh aan maxram isu ahayn meel inay ku gooni noqdaan lama ogola. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ninka Ilaah iyo aakhiro rumaysanayaanu sidaa samaynin. Haddii saas ay dhacdana, ka saddexeeya inuu shaydaan yahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay. Dumarka oo dhamina waa isku mid, kuwooda yaryar, dhalinyarta, da-yarta iyo kuwa waaweyn, axkaamta laguma kala soocin, isku mid ayaa lagaga dhigay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekh, sayladani waxay leedahay Ma xidhan karayaan dumarku markaa sharabaadada cadcad? Afiiduuna wajazaaka Allahu khayra.
Xijaabka dumarku horta waa inuu noqdo mid cagaha qarinaya. Dumarku yaanay moodin sharabaadku inuu xijaab yahay. Haddii aad xijaabkii kuraamaha ku joojiso, inta kalena aad tidhahda sharabaad baan ku qarinaya, dee sharabaadku xijaab kuu noqon maayo. Sharabaadku waa wax kugu dheganoo lugtaada xajmigeedii muujinaya wey. Xijaabkana waxaa fiican midabka madow ayaa fiican. Dumarkii waktigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam joogayna marada madow ayaa xijaabkooda uu ahaa, taas ayaa markaa fiican. Sharabaadka marka haddii gabadha ay sharabaad xidhataba, sharabaadka caddi waa mulfit linadar, mid indhaha soo jiidanaya wey, gaar ahaan marka dharka kalena uu ka midab duwan yahay. Marka waxaan leeyahay dumarku ay iska daayaan sharabaadada cadcad ee indhaha soo jiidanaya, oo sharabaad aan lahayn indha soo jiidasho ha xidhaan, wallahu aclam.
Waa nin markaa hadlaya, wuxuu yihi sheekh, waxaan deganaa markaa tuulo oo reer baan lahaa. Kadib waxaa ii timi gabadhaan markaa dumaashinahay ayaa i soo martiday. Iyadoo markaa socotaa dabadeed way xanuunsatay, isla gurigaygii ayay ku dhimatay. Shandadeedii baa markaa markay dhimatay kadib baadhay, dabeete waxaan ka helay laba dhagood oo dahaba. Cidna umaanan sheegin markaa iyo reerkoodii labadaa dhagood ee dahabkaa. Labadii dhagood ee markaa dahabka ahaa ayaan intaan iibiyey kharash ahaan ayaan is idhi waxaad uga goosataa amaba aad ka oofsataa kharashkii kaaga baxay markaa gabadhaasi. Markaa afiiduuna sheekh, ma bannaan tahay masaladaasi, maxay diintu ka qabtaa?
Arrinta noocaasi kolley waxaan dhaqan ahaan u fiicnayn weeye. Gabadh dumaashidii oo dhimatay oo uu aasay inuu yidhaahdo kharashkii igaga baxay baan magdhow ka doonaya, waa dhaqan iyo caado aan taasi aan wanaagsanayn marka hore. Sharcan haddii arrinta xagga shareecada iyo xukunka diiniga laga eegana, kharashka markaad bixinaysay miyaad niyootay hadhow toole in lagu magdhabo mise maad niyoon? Haddaanad niyoon waxba ma lihid, oo qof mutabaricoo dee xoolaha ku tabarucay baad ahayd. Wixii lagu tabarucaana waxa weeyaan ma soo noqdo, oo qofku dib ulama noqon karo oo ma magdhaban karo. Haddii markaa aada niyeysatay in lagu magdhabo, dee markaana inaad kala xidhiidhay noqonaysaa ciddii gabadhaasi ay ka soo jeeday. Laakiin adigu inaad xoolihii qofkaasi dhibatay ay ka tagtay aada iska isticmaasho, adigu aada iska qoondaysato, mid saxa taasi noqon mayso, wallahu aclam.
Ilaahay subxaana watacaala sheekhaa ka abaalmariyay miisaanka xasanaadka aan u saaray. Waxaynu weydiinaynaa su-aasha ugu dambeysay. Bishii Ramadaan oo inagu soo dhow aawadeed, waxay markaa sheekh kaa codsanayaan walaaluhu, bishaa Ramadaan sidee ugu munaasibsan ee ugu fiican uga faa'iidaysan karnaa? Afiiduuna wajazaaka Allahu khayra.
Bisha Ramadaan oo wakti qaali ah oo barakaysan oo khayr fara badan oo xagga Ilaahay subxana watacaala ka yimi uu ku dhex jiro. Bisha Ramadaan fursado fara badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa u geliyey. Qofka doonaya adduun iyo aakhiraba inuu guuleysto, khasaarana uu ka badbaado, waa inuu ku dadaalo ka faa'iidaysiga bishaasi Ramadaan. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sidiisaba khayrkiisu uu badnaa oo fursad khayr aanay dhaafi jirin. Caaisha radia allahu canha waxay tihi: kaana yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam si aanu bilaha kale u dadaalin, oo bimacnaa dadaalkiisii waa sii kordhin jiray rasuulku. Haddii ay soom tahay, dee bishii oo dhan buu wada soomi jiray, halka bilaha kale aanu wada soomi jirin. Salaadii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam oo intii hore salaadiisu waa ka badan jirtay, qur-aan akhriskiisii, ducadiisii, dikrigiisii iyo xuskiisii, sadaqadiisii iyo deeqsinimadiisii, arrimahaasoo dhami waa kordhi jireen. Qofka doonaya bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto, marka koobaad waa inuu niyo fiican la yimaado. Niyeyso khayrka bisha Ramadaan kuu suurtooba dhammaantii inaad wada samayso. Haddaad Ramadaan gaadhana niyadaasi way ku caawin doontaa, oo Ilaahay inuu kuu sahlo, ku waafajiyo ayay sababu noqon. Haddii kale niyada lafteeda ajar ku heli doonta. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wainamaa likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wixii uu niyeystay waa leeyahay, xataa haddaanu samaynoo cudurdaar awgii uu u samayn kari waayo.
Go-aan ku gaadh bisha Ramadaan inaad ka qaniimaysato, go-aan ku gaadh bisha Ramadaan in aad xaaladaada bedesho oo wanaaggii aada lahayd aada sii kordhiso, xumaan iyo khalad iyo foolxumo wixii aad ku jirtayna inaad ka tanaasusho oo barbilow fiican oo nolol fiican oo Allah subxana wa tacaala raali gelinaysa aad ka bilowdo inay bisha Ramadaan kuu noqoto, si ay kuugu fududaato cibaadadu bisha Ramadaan. Haddaba naftaada sii xisaabi inta aanad gaadhin, wax allaaliya wixii xumaan iyo khalad aad isku og tahay Ilaahay uga toobadkeen. Towbaddaa guul iyo horumar lagu gaadhaa, cibaadadu ay ku fududaataa kuna dhadhantaa. Ilahay baa yihi: watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Bisha Ramadaan cibaadadeeda Ilaahay u kaalmayso, Ilaahayna ka bari Ilahay inuu kuu fududeeyo oo uu kugu caawiyo. Ka mid noqo kuwa khayrka u dheereeya ee cid walba uga dheereeya. Ee tartan baa bisha lagu jiraa, kuwa laga tago ee halkii laga dhaqaaqaya baratankuu ka bilaabmaya aan ka dhaqaaqin iyo kuwa dhexda ku hadha midnaba adigu ha noqonin, noqo kuwa dadka u dheereeya ee u horeeya. Bisha Ramadaan soomkeeda ku dadaal adoo waajibnimadeeda rumaysan, ajarna Ilaahay subxana wa tacaala kaga doonaya. Soomkaaguna ha noqdo soom dhammaystiran, xaaraan o dhan ka soom, qalbigaagu ha sooma, indhahaagu ha soomaan, dhagahaagu ha soomaan, gacmahaaga iyo lugahaagu xaaraan iyo wixii makruuhaba ha ka soomaan. Soomkaagu si u noqdo soom kuu yeela sifada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo soomka dadku inay ka kasbadaan ama se ay ka dhaxlaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomku ma aha wixii markii hore xalaasha in la iska daayo. Soomku waa cibaado dhammaystiran la rabo qofku inuu iimaan ka kororsado, alla kacabsi iyo khushuuc, iimaankiisu uu kordho, toosnaan uu ka qaado iyo diinku dhaqan. Markaa soomkii hadduu taa dhali waayo, qalfoof maran ayuu soomkaagii noqonaya. Waxaad ku dadaashaa salaadaha faralkaa sidii horead ugu dadaali jirtay si ka badan ugu dadaal. Sunayaasha nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka 12 ragcadood sunna ah maalintii tukada inuu Ilaahay guri jannada uga dhisayo. Guryaha jannaduna aada bay qaali u yihiin. Salaatu taraawiix iyo salaatu qiyaami leyl iyo salaatu duxa iyo sunayaasha kale ee farallada la socda ka horeeya ama ka dambeeya. In badan Ilaahay xus bishan dhexdeeda, ducada aada iyo aada u farabadi. Ee qofku markuu soomiyo mustajaabu dacwa, waa mid ducadiisa la aqbalo. Haddaanu isagu ku sifoobin wax ducadiisa kusoo celiyo in la aqbali waayo sababu noqdo. Soomkaaga ka ilaali waxyaabaha soomka dhaawaca, ee soomka dhooqeeya ee xumeeya. Waxuna ha ku hadlin, waxuna ha samaynin inta aada sooman tahay. Laqwiga iska ilaali, hadalka iyo ficilka waxtar adduunyo xalaala iyo mid aakhiro midnaba aan lahayn. Soomkaaga ilaasho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca tacaama wa sharaaba. Qofka aan iska dayin hadalka xun iyo baadil oo dhan iyo xumaan oo dhan, Ilahay wax baahiya uma qabo inuu iska daayo cunitaankii iyo cabitaankii. Wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahay inuu iska daayo. Maaha Ilaahay inuu kaydsanayo wixii adigu aad cuni leeda ama aad cabi leeda, adaa haysto ay ku yaalin. Lakiin Ilaahay soomka maqsuud iyo ujeedo weyn buu ka leeyay oo ah soomku qofka inuu saxo oo uu toosiyo oo qofku naftiisii cibaadada uu ku tababaro, xumaantana uu ka xakameeyo oo uu ka celiyo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu wanaaggaasoo dhan ina waafajiyo. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, oo qur-aanka akhrintiisa qofkii garanaya musxafka ka akhrin karaya inuu farabadiyo weeye. Qofka kale qur-aanka barashadiisa ha bilaabo meel ay la gaadhaba, Ilaahayna xuskiisa ha farabadiyo, qur-aankana ha dhegeysto, idaacadaha qur-aanku ka socdo ha shito, dhegeysigaa isagoo cibaado u niyeysanaya, qur-aankaana ku khushuucaya oo iimaan ka kororhsanaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.